Marxaladaha uu soo maray hindis sharciyeedka Golaha Mihnayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 12-kii Disembar 2018-kii, iyadoo la marsiiyey akhrinta koowaad 10-kii Abriil 2019-kii. Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadanimada iyo Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu uga howlgalay hindis sharciyeedka sida soo socota. Mudane guddoomiye, 28-kii Abriil 2-dii Mey ilaa 2-dii Mey, guddigu wuxuu isagoo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyey hindis sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindis sharciyeedka. Marka uu gebagabeeyey akhrinta, guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada si wax looga weydiiyo hindis sharciyeedka meelaha caddeymaha u baahan. Mudane guddoomiye, 11-kii Mey 2019-kii, guddiga isagoo kaashanaya garyaqaanada ayuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, 16-kii Mey 2019-kii waxaa kulan farsamo yeeshay sharciyaqaanada ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo sharciyaqaanada Aqalka Sare, kulankaas oo uu ka dhacay xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, 19-kii Mey 2019-kii waxaa mar kale kulmay guddiga iyo wasaaradda. Guddigu wuxuu ku wargeliyey wasaaradda in dhammaan wixii la xiriira farsamo ee wax ka beddela hindis sharciyeedka ay qabanayaan garyaqaanada Aqalka Sare iyo in wasaaraddu ay ku gacan siiso garyaqaanada wixii faahfaahin ah ee looga baahdo. Mudane guddoomiye, 30-kii Juun 2019-kii guddiga wuxuu ka dooday wax ka beddelka ay soo diyaarisay waaxda shuruucda ee Aqalka Sare. Dood kadib, guddigu wuxuu ansixiyey wax ka beddelka hindis sharciyeedka, isaga oo ku kordhiyey talooyin toosina. Mudane guddoomiye, 3-dii Juulaay 2019-kii guddiga ayaa kulan wadatashiya la yeeshay mihnalayaasha caafimaadka iyo ururada bulshada rayidka ah, wuxuuna ka dhageystay aragtidooda ku aadan hindis sharciyeedkan. Mudane guddoomiye, 8-dii Juulaay 2019-kii guddigu wuxuu si gaar ah ula kulmay Ururka Takhaatiirta Soomaaliyeed, isaga oo ka dhageystay talooyin wax ku ool ah. Mudane guddoomiye, 15-kii Juulaay 2019-kii garyaqaanada Aqalka Sare iyaga oo kaashanaya xoghaynta guddiga lana raacaya talooyinkii la soo jeediyey waxay soo gebagabeeyeen qorista wax ka beddelka hindis sharciyeedkan. Mudane guddoomiye, 20-kii Juulaay 2019-kii guddigu wuxuu ka hor akhriyey golaha guud ee Aqalka Sare warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka. Golaha uu ka dooday, goluhuna wuu ka dooday hindis sharciyeedka. Mudane guddoomiye, 13-kii Nofembar 2019-kii, iyada oo la raacayo talada senatarada sharafta leh, guddigu wuxuu kulan wada tashiya la yeeshay xubnaha matalaya dowlad goboleedyada si uu uga dhagaysto talooyinka ku aadan hindis sharciyeedkan. Mudane guddoomiye, 18-kii Nofembar 2019-kii guddigu wuxuu yeeshay kulan ay goobjoog ka ahaayeen garyaqaanada Aqalka Sare, uuna kaga dooday talooyinkii dowlad goboleedyada, iyada oo talooyinkii wax ku oolka ahaa lagu kordhiyey hindis sharciyeedkan. 2, wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindis sharciyeedka Golaha Mihnayaasha Caafimaadka Qaranka ee ka soo gudbay Golaha Shacabka uu u baahday dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyo qodobada hindis sharciyeedka, maadaama nuqulka ka soo gudbay Golaha Shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal ahba. Guddigu wuxuu dib u qoray isla markaana dib u habeyn ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindis sharciyeedka, isaga oo sameeyey wax ka beddelka soo socda. 1, dib u habeyn Qaab qoraal hindis sharciyeedkan. 2, kordhin nuxur erayo. 3, hagaajin erey bixin. 4, tirtirid nuxur ama erayo. 5, kala horumarin qodobada iyo farqado. 6, isku beddelid xarfo iyo lambaro. 7, soo kordhin qodobo cusub. Haddaba waxaan halkan idinkugu dulmari doonaa wax ka beddelka lagu sameeyey hindis sharciyeedkan akhrintii labaad kadib. Qodobka saddexaad ee nuqulka aqalka sare, tirada xubnaha ururka takhaatiirta Soomaaliyeed waxaa laga dhigay 3 xubnood, halka xubinta laga qaaday lagu kordhiyey wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka afraad farqadiisa koowaad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu kordhiyey iyadoo la tashanayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada. Qodobka 11aad farqadiisa saddexaad ee nuqulka aqalka sare waxaa laga saaray isla markaa soo dhammaystay ciqaabta la saaray. Intaas waa ka saarnay. Qodobka 19aad farqadiisa koowaad ee nuqulka aqalka sare waxaa laga saaray ta qiimaynta iyo baarista ku aadan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalata ama ay sababto jiritaan la'aanta sharci iyo hanaan xeer nidaamineed oo caafimaad. Ja, daraasaadka anshaxa iyo asluubta mihnadayaasha caafimaadka, maadaama arrimaha ku xusan xarfahan aanay ka mid ahayn howlaha maktabadda. Qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu kordhiyey wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada. Qodobka 24aad farqadiisa koowaad waxaa laga saaray ha ahaadeen kuwo dowladeed ama kuwa, maadaama xeer nidaamintu ay khuseyso keliya hay'adaha gaarka loo leeyahay. Qodobka 67aad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu kordhiyey farqad cusub: golaha mixnadayaasha caafimaadka qaranka wuxuu xafiisyo ku yeelan karaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana laga jaray qodobkan oo 68 ah ee ciwaankiisu ahaa dhismaha golayaasha dowladaha, dhismaha golayaasha dowlad goboleedyada. Qodobka 72aad ee nuqulka aqalka sare waxaa muddada kala guurka laga dhigay 6 bilood, markii horena wuxuu ahaa 1 sano. 3, soo jeedin. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa guddigan sharaf u ah in uu u soo gudbiyo golaha guud nuqulka kama dambaynta ah ee hindiya sharciyeedkan dhismaha golayaasha mixnaleyda caafimaadka qaranka ee uu ka soo shaqeeyey guddigu, kalana soo tashtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa ama ka tuugayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindis sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana lagu ansixiyo hindis sharciyeedka. Salaam. Xubnaha ee guddiga waa tuuga baa idinku daraya. Xubnaha guddiga: Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, guddoomiye; Senator Aadan Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeen; Senator Samsam Daahir Maxamuud, xoghaye; Senator Doctor Dufle, xubin; Senator Nuuro Faarax Jaamac, xubin; Senator Muno Xasan Cumar, xubin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.